Gelikii dambe ee maanta iyo weliba saakii ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa ammaanka oo gaadiidka carrada qaada wata, inay xireen waddooyin jacadayaala oo ku yaalla xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, kuwaasoo soo gala waddada muhiimka ah ee Maka Almukarama, Tarabuunka iyo waddooyin kale oo magaaladan ka tirsan, taas oo noqotay hadalhaynta ugu weyn ee caawa baraha bulshada ay ku kulmaan iyo sidoo kaleentood beedadka wararka wax ku qora ee af Soomaaliga ee waabsaydyada loo yaqaano. Arrintaasi ayaan la ogeyn ilaa hadda wixii sababay, laakiin waddooyinka qardajeexyada ah ayay baabuurtu mari jireen oo markii horeba ku burburay burburka dalkan ka jira ayaa dowladda Soomaaliya dhagxaan iyo carrabuuro ay ka buuxisay, waxaana la sheegay in baabuurta aysan halkaasi mari karin wixii caawa ka dambeeya. Meelaha la xiray waxaa ka mid ah waddooyinka soo gala isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, Zoobe, Digfeer, Tarabuunka, waddada Maka Almukarama, waddada Wadnaha iyo meelo kale oo la sheegay waddooyinkii jidcadayaasha ah ee xaafadaha dhex mari jiray in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku gooyeen dhagxaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in lagu gooyey carrabuuro. Ma jirto wax shir ah oo ay dowladda Soomaaliya shaacisay inuu dhowaanahanba ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdu ay shirarka waaweyn xilliyaday dhacayaan la xiri jira oo keliya waddooyinka jidcadayaasha ee ku yaalla xaafadaha magaalada Muqdisho. Tan ayaa soo xasuusay dadka ku nool Muqdisho shirkii IGAD ee dowladda tan ka horreysay ku qabatay magaalada Muqdisho oo ay madaxa urur goboleedka IGAD ay ka soo qayb galeen. Goobaha kale ee la xiray waxaa ka mid ah xaafado dhex maray halka loo yaqaano Danwadaagaha oo ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Lama ammaanku aan la xiriirin si aan wax ugu weydiinno sababtii keentay in waddooyinka jidcadayaasha ee dhex mara xaafadaha magaalada Muqdisho la xiro, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa hore u ballanqaaday, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu ku jiray ololihiisa doorashada, iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo markii la magacaabo oo baarlamaanka ay maalmariyeen kadib isagana shir uu qabtay ku sheegay inaysan dhici doonin in la xiro waddooyinka magaalada Muqdisho sidii dowladihii ka horreeyay ay ku dhaqmi jireen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya isagana war oo soo saaray wuxuu amar ku bixiyeyba in la qaado dhagxaantii yaallay xaafadaha magaalada Muqdisho. Taasi may dhicin, waddooyinkii ayaa dowladdii laftirkeedu xirtay, jicdayaashii oo dhammaana waxay ku goysay dhagxaan iyo carrabuuro, iyadoo dadka iyo gaadiidkaba caqabad weyn ku noqota arrintaasi.